Inuu qof waliba booliis noqdo, qof waliba sirdoon noqdo, amniga la ilaaliyo, cadowgu aanu innaga inagu soo dhex dhuumanin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa guulaysanay, Ilaahay guusha haynoo sugo. Waa guulaysanay, Ilaahay guusha haynoo sugo. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo, Ilaahay wadajirkeenna ha xoojiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shacabka reer Koodbuur. Shacab wanaagsan baa tihiin, dalkooda jecel, dadkooda jecel. Ina halkaa ka sii wadaan baan idiin doonayaa insha Allah. Ilaahay qarankeenna dhidibada ha u aaso. Maanta guusha aynu gaadhnay iyo aqoonsiga aynu hellay, cadow badan baa inoo samaysmay, midaynu hore u ogayn iyo midaynaan hore u ogaynba. Laakiin dad la dhaqaajin kara ma nihin, dad qarannimadooda si yar cidi u dumin karta ma nihin. Midnimadeennaa wax walba aynu ku dawaynaynaa. Walaalayaalow, waxaan doonayaa inaannu idinka codsanno inuu qof waliba booliis noqdo, qof waliba sirdoon noqdo, amniga la ilaaliyo, cadowgu aanu innaga inagu soo dhex dhuumanin, inaannu isu soo keena ekaysiinin, inaannu balaayo kale inagu soo dhex tuurin. Maanta guusha aynu gaadhnay, habeen hore waxay ka muuqatay golaha ammaanka. Durba saaxiib baynu ku yeelannay. Waa markii koowaad ee 34 sannadood dooddeenna golaha ammaanka cid innagayna taageersanay ay ka akhriday. Guul weyn bay noo tahay. Guulo badan oo kala badanna waa gaadhaynaa, waa isku duubnaanaynaa.